Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga. Fadlan hadday cusubta channelka, subscribe iyo sar dad hore aad ila joojid, muuqaalkan like gare, share sidoo kale asxaabta la sii wad. Marka dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida quruxda badan aad channelkayga ku xiran tihiin. I think bil ka hor ayaa waxaan idin soo dhigay, waxaa idin dhahay Q&A aan sameynaa ama question and answer, su-aashee jeclaan lahayd inaad, maxaa dhihi, i weydiisad, then aan kaa jawaabo. Dhowr su-aalooyin baad iisoo qorteen, and then su-aalooyinkaas ayaan kasii jawaabi doonaa, iyo su-aalooyin dabcan in badan igu soo noqnoqoto ayaan kasii jawaabaya. Marka muuqaalkeena maanta isbarash ayay noqonaysaa. Gabadhan Maryan Malab ugu qoran YouTube-ka waa kuma waaye? Yaa waay gabadhaniti? Marka muuqaalkaniti haddaad rabto wax badan inaad iga ogaatid muuqaalkan, marka maxaa la dhihi jiray, dhameyso insha Allah. Su-aasha ugu horeyso ayaan ka jawaabeynaa. Su-aasha ugu horeyso, gabar ayaa waxaa isoo weydiisay, waxay dhahday: "Asalaamu calaykum abaayo, wadankee qurbaha kaga nooshahay? Sideena ku timaaday qurbaha?" Calaykum salaam abaayo. Su-aashaada haddaan ka jawaabo, waxay noqonaysaa: abaayo, wadanka aan qurbaha kaga noolahay Norway ayaa la yiraahdaa. Wadanka Norway ayaan deganahay abaayo. Sideena ku timaaday qurbaha? Abaayo, qurbaha aniga anoo yaraa imaaday wadanka Norway, anoo yaraa imaaday, meeshan ayaan ku koray, wadankan ayaan ku koray. Waxaan rajeynaya waxaa waaye in aan ka jawaabay su-aashaada. Gabadha kale waxay isoo weydiisay, waxay dhahday: "Waa sidee inaad ku noolaatid wadan kale? Sidoo kale miyaad ku nool mise qoys ayaa ku leedahay?" Horta su-aasha koowaad ayaan ka jawaaba, waa sidee inaad ku noolaatid wadan kale. Horta abaayo, wadan kale markaad ku noolaanaysid, of course wadankaaga markaad kasoo tagtid, maxaa la dhihi jiray, bay-adda adiga aad ku noolaan jirtay, cimilada aad ku noolaan jirtay, wadan kale markaad timaadid oo cimilad ka duwan tan wadankaaga, maxaa la dhihi jiray, leh, bay-ad ka duwan tan wadankaaga leh, dhaqan ka duwan tan wadankaaga leh, horta waxaa waaye way yara adag tahay si haddii loo fiiriyo. Laakiin waxyaalada, maxaa la dhihi jiray, ka caawin karo inaad wadanka la qabsatid waxaa waaye inaad wadanka yacni joogtid. Haddaad dhehto waan ka guuraa, meela aadaa, maanta dhan guurguuraa, haddaa adiga markaasaytee noqotid, then mala qabsanaysid meel. Waxaa wanaagsan hal meel inaad ku ekaatid, systemka iyo luqadda horta ku inaad baratid. Luqadda iyo systemka waxay kaa caawinaysaa barashadiisa inaad markaas wadankaas la qabsatid. Sidoo kale cimilada, cimiladana waxay u baahan tahay waqti inaad ku qaadatid in, maxaa dhihi jiray, cimilada aad baratid. So wax kasto waqti bay u baahan yihiin. Su-aasha labaad abaayo aad i weydiisay, waxaa dhahay: "Sidoo kale keligaa miyaa ku nool mise qoys ayaa ku leedahay?" Abaayo, hadda maxaa dhihi jiray, hadda ujeed su-aashaasiti, gooni mayaad u deganta, keliya ma hadda nool? Hadda keligii ayaan deganahay. Ya marka maxaa la dhihi jiray, saas waaye. Marka labada su-aal oo dhanka, maxaa la dhihi jiray, YouTube-ka aad iga soo weydiisan, intaas ay ugu sii bixinaa. Qofbaa wuxuu iisoo qoray "business life style plan". Ma fahmin walaalo, business life style waxaad ula jeedid. Ma waxaa ula jeedaa business life style inaan kasoo hadlo miyaad ula jeedaa mise taas? Ma fahmin. So marka su-aalooyin kale ay inta badan la ii weydiiyaa dhanka iyo, maxaa la dhihi jiray, social mediaha kale. Marka maxaa la dhihi jiray, su-aasha aan rabo inaa, maxaa la dhihi jiray, maanta aniga iska kiin baro. Of course hore usoo sheegay meeshaan deganahay iyo, maxaa la dhihi jiray, wadanka. Su-aashan in badan baa igu soo noqnoqoto. Waxaa lii weydiiyaa: "Maryan, single miyaad tahay?" Yes, aniga single ayaan ahay. So marka iyo singlena iska caadi ayaan, single mother ma ihi. Okay, yes. So marka maxaa la dhihi jiray, saasa ahay, single ahay. Marka intiina qaar waxaad isii weydiisaan, maxaa la dhihi jiray, "Marinay, shaqadaada iyo waxbarashadaada." Horta waxbarashadeeda ka shaqsi ahaan, Maryan ahaan, anigu ilaa dugsiga sare ayaan ka baxay. Xirfad baan bartay. Xirfadeedana waxaa la yidhaahdaa helsesekretær luqadda Norwegian, luqadda Englishkana waxay tahay medical secretary. So marka xirfadaas ayaan bartay. Waxaan ahay autorisert ayaan ahay, yani laysinka shaqaalaha caafimaadka ayaan ka haystaa, maxaa la yidhi, xirfadaasiti. Ya marka xirfadaasaan bartay, dugsiga saraan sii dhameeyey. Jaamacadda rabo inaan aado, then waxaan dhahay jaamacadda dib baa usii dhiganaa, horta kuwa iskasii shaqaysanaa.
Ya wadankan way adag tahay shaqada in la helo xaqiiqatan, laakiin jaamacadda wadankan markasta waa heli kartaa. So marka waxaan dhahay jaamacadda gadaal baan usii dhiganaa. Horta koo waxaa waaye dhanka iyo shaqadan sii fiirinaa. Marka sheekada saas ayay usii dhacday. Laakiin haddii aniga, maxaan dhihi jiray, la i weydiiyo kale, Maryana, maxaan dhihi jiray, kuliyadee marka sii baranaysaa jaamacadda, waxaan aad u jeclahay inaan sii barto psychologue inaan noqdaan jeclahay, ama psychologiga inaan barto, maxaan dhihi jiray, dhakhaatiirada cilmi nafsiga. So marka iya taasaan sii jeclahay inaan sii barto jaamacadda. Hal su-aal kale ayaa jirto in badan igu soo noqnoqoto. Su-aashaanidna waxaa: Maryan, meeqa sanaa jirta ama imisa jir ayaa tahay? Xaqiiqatan aniga ka shaqsi ahaan, Maryan ahaan, ma jecli da-deeda inaan sii sheego, laakiin bal idinka sii qiyaasa. Dad fara badan waxay igu qiyaaseen, maxaa dhihi jiray, 19, 19 jir, qaarkooda 20 jir, qaarkooda 24 jir, qaarkooda 25 jir. So marka maxaa la dhihi jiray, yaa idinka maxay idin tahay? Bal da-deeda iyo qiyaasa. Okay, marka yaa marka maxaa la dhihi jiray, da-deeda idinka sii qiyaasa. Yep. Marka su-aasha kale jirto waxaa waaye: Maryan, kumaa ayaa adiga tahay? Yacni yaa tahay Maryan, ama Maryan yaa hadda isweydiinaysid, gabadhan Maryan Malab yaa waay gabadhaas hadda isweydiinaysid, su-aashan jawaabtiisa waad helaysaa. Horta aniga waxaan aaminsanahay magaceyga Maryan, of course, maxaan dhihi jiray, familka ii bixiya, soo maahan? Laakiin Maryan miyaa lii dhahaa? Waa maya. Qof kasto wuxuu leeyahay shaksiyad gooni ayuu leeyahay. Of course maanta markaa adiga dhalanaysay, soo magaca Caasho miyaa lagu dhihi jiray? Xaliimo miyaa lagu dhihi jiray? Maryan miyaa lagu dhihi jiray? Waa maya, soo maahan? Yacni magac waxaa ku bixinaya waxaa waaye qoyskaaga, laakiin shaksiyadaada waa shaksiyadee? Waa soo isweydiin mudan. Maxaa adiga unique aad, maxaa dhihi, ku tahay? Maxaa dadka kale kaga duwan tahay? Yes. So marka waxaa waaye shaksiyadaada waaye waxa adiga markaas adiga aad tahay. Okay, yeah. So marka maxaa la dhihi jiray, aniga hadda ka shaqsi ahaan, Maryan aan hadda i weydiista Maryan yaa tahay, waxaan ku dhihi karaa waxaan ahay qof, maxaan dhihi jiray, jecel aqoonta jecel. Waxaan ahay qof naxariis, maxaan dhihi jiray, badan leh, qof dadka caawisa. Waxaan ahay qof limit, maxaan dhihi jiray, leh, limit iyo boundaries, xuduudo iyo, maxaan dhihi jiray, limit. Limit af Soomaali maxaa lagu yirahdaa? Yacni maxaa la dhihi jiray, intaas aniga lama soo dhaafi karo, xuduud ayaan leeyahay, boundaries. Okay, yes. Marka waxa xuduudaheyga ma soo gudbi kartid, limit ilaa xad. Yes, limit waa xad, ilaa xad baa aniga leeyahay. Okay, yes. So marka waxaa waaye wax kasta iskama qaati. Waxyaalada oo limitkeyga ka mid ah waxaa waaye qofka kuma soo xadgudbi karo shakhsiyadeeda. Shakhsiyadeeda qof kuma soo xadgudbi karo, qofka stop baan saaraa. Sidoo kale muuqaalkeyga qof wax kama sheegi karo. Yacni qof hadduu dhaho oo kale, qof caadi ah hadduu i dhaho saan saan saanaad tahay, haddan waan kaftamayay, no, ani hihihi ma dhaho, ma qoslo, ma qoslo, ma u qoslo, stop baan garayaa, stop taas, because maxaa yeele dheh, shakhsiyadeeda muhiim waaye. Shakhsiyadeeda iyo, maxaa dhihi jiray, inaa ilaashado very important waaye. Qof kasto inaadan kugu xadgudbin. Marka adiga tahay, yani maxaan dhihi jiray, qof albaabkiisa, maxaan dhihi jiray, qof kasta soo gudbi karin, waxyaalo fara badan baad kasii badbaadaysaa. So marka waxaa waye albaabkaaga qof kasta yuusan soo gelin. Tan muhiima waa inaad boundaries aad lahaataa ilaa xad. Waxyaalo qaarkood waxaa waye laguma soo xadgudbaya. Sidoo kale shakhsiyad waxaan leeyahay kali socod ah. Yes, yacni kali socod waxaan ula jeedaa waxaa waaye xitaa hadda social mediaha qaar ka mid ah dad fara badan baa igu sii xiran. Of course waan kuu qoslayaa, of course waxa waan ku caawinayaa, of course waxa wax kasta oo wanaag ah oo aniga, maxaa dhihi jiray, iskula rabo ay adig kula rabi karaa. Laakiinse qofka yacni ma ihi dadka, maxaa dhihi jiray, oo saaxiibada badan. Nolosha sida qaaska ah waxaa keliga, maxaa dhihi jiray, wax ka ogaan karo waxaa familkeyga waaye, that's it, waa shakhsiyadeeda waaye. Sidoo kalena maxaan dhihi jiray, aroosada ma aado. Meelaha keliga aniga aan aado waxaa meelaha, maxaan dhihi jiray, oo aan isleeyahay waxaa xoogaa yar formalka waaye, sida, maxaan dhihi jiray, meelaha shirarka oo kale, seminaarada oo kale, meelahaas waa ka qayb galaya. Laakiin meelo, maxaan dhihi jiray, xaflad iyo, maxaan dhihi jiray, oo ama wax lagu taageerayo, maxaan dhihi jiray, calan lagu taageerayo iyo ama no, ma aado meelahaasiti, ma ka muuqdo. Shakhsiyaad waxaan leeyahay waxaa waaye aad, maxaan dhihi, u taxadar badan meelaha aniga, maxaan dhihi jiray, markaasiti ka muuqanayo. Meel kasto ma jecli inaan ka muuqdo, meel kastana ma jecli inaan markaasiti galo, albaab kastana ma jecli inaan galo, anigana albaabkayga qof kasta ma jecli inuu galo. So marka shakhsiyadaas baan leeyahay.
Sidoo kalena shakhsiyaad waxaan leeyahay oo aragti, maxaa la dhihi jiray, aragtideeda ku ad adag. Yacni of course aniga maanta haddaa wax ii sheegtid oo kale ama haddaa wada doodna oo kale, waan kugu ixtiraama. Lagama yaabo inaa, maxaa la dhihi jiray, waxaad adiga aad aaminsan tahay inaan kaga hor imaado, lagama yaabo. So marka waan kugu ixtiraamayaa, xitaa haddaan u arko inaa qaldanta waan kugu ixtiraamayaa. Anigana ma jecli tayda in lagu markaas, maxaa dhihi jiray, lagu sii, maxaa dhihi jiray, xadgudbo yacni fikradeeda. Dadka waxaan ahay, waxaan aniga aan aaminsanahay waan aaminsanahay waaye, waxaan aniga rabana waan rabaa waa macnihiisa. Waa in igu respect gareysaa. Dadka shakhsiyadaas leh ayaan ahay. Especially waxyaalada aniga aad iyo aad una waxaa kamid ah beenta kamid ah. Been haddaan kugu arko, lagama yaabo fursad kale inaan ku siiyo ama sidii hore inaan kuu noqdo marba haddaan been ka arko. Marka su-aasha ugu dambeyso aan rabo inaan muuqaalkan aan ku daro, hadaad iweydiinaysa oo kale, waa maxay, Maryan, hamiga adiga YouTube aad ka leedahay? Basically hamiga aniga aan YouTube aan ka leeyahay waxaa waaye, of course, in, maxaa dhihi, dad fara badan oo, maxaa dhihi jiray, aan ka bartay YouTube-ka, yacni inaan, maxaa dhihi jiray, lahaado subscribe fara badan, yacni inaan qof caan ah aniga aan noqdo. Of course sida hadda, maxaa dhihi jiray, YouTuberska Soomaalida oo kale ay ugu xiran yihiin 3 milyan oo kale, anigana waxaan rajeynaa maalin un inaan gaaro ayaan rajeynaa. Waxaan aad iyo aad maxaan idinka codsan lahaa waxaa waaye, dadkaasba Soomaali unbaa daawado, Soomaali unbaa, maxaa dhihi jiray, heerkaasiti gaarsiiyey. Waxaan aad iyo aad idinka codsanaa waxaa waaye anigana inaad, maxaa dhihi jiray, i gacan qabataan oo, maxaa dhihi jiray, oo iya ma fahantay, muuqaalada aad share gareysaan oo inta hadda sanadkan aysan dhammaanin igaarsiiya 5000, igaarsiiya 5000 ilaa 10,000 igaarsiiya, please. Dad 10,000 aad igaarsiisaan intuusan sanadkan dhammaanin, hadda Decemberka baa ka haray iyo xogaha maalmooyin ah, haddaad igaarsiisaan 10K, maxaa dhihi jira, aad iyo aad baan u farxi doonaa. Please, waa idinka codsanaya inaad 10K igaarsiisaan, aad iyo aad idinka codsanaya. Taas waa codsi waaye. Waxaan rajeynaa in 10K sanadkan aynu buuxino, insha Allah. Marka asxaabe, muuqaalkan waxaan rajeynaa waxaa waaye in un wax un aad ka baratay, Maryan Malab, inaa wax un aad ka baratay. Marka muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobaya. Intaan muuqaalkan muuqaal xiga aynu kulmi doono, waxaan idinka tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.